Puntland ayaa soo bandhigtay meydad hor leh oo ajaanib ah oo laga helay buuraha gobolka Bari Caalmiskaad, halka ajaanib kalena la qabtay oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Puntland ayaa maantay miino lala egtay, laba gaari ayaa qaraxyadaasi miinaha wax ku noqdeen iyo ciidamadii la socday. Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi miinadaasi ciidamada la kacday Puntland maantay ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isna qoraal ilaa 5 qodob ka kooban oo xasaasiya waxa uu ka qoray dagaalka Daacish ee Puntland, waxyaabo cajiiba ayuu kusoo bandhigaya qoraalkiisa, halkan aad ku maqli doontaan. Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana go'aan lama filaan ayay ka gaartay kiiska lamaana Al-Shabaab ah oo dhowaan maxkamadda kasoo hormuuqday, kuwaas oo barahooda baraha bulshada si weyn u qabsaday. Muuqaalkan la gareeya, janalkana subscribe saara. Aan ku bilaabo faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo ay weli ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buraleyda ee gobolka Bari, kuwaasoo lagu beegsanayo kooxda Daacish ee ku sugan dhulkaasi. Ciidamada ayaa helay meydad ajaanib hor leh oo ka tirsan kooxda kadib markii maantay ay la wareegeen saldhigyo ku yaala aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in meydadkaasi ay ka carareen kooxda Daacish kadib markii lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Qoraalka waxaa lagu yidhi ciidanku waxay heleen meydad hor leh oo ajaanib ah, rag Daacish ka tirsan oo ay uga carareen saldhiggii ciidankooda ay kala wareegeen ciidamada Puntland. Howlgal amni ayaa weli ka socda Tog Jacayl iyo aagga Calmiskaad ayaa lagu yidhi qoraalka ciidamada Puntland ka soo baxay. Sidoo kale howlgallo kale ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana lagu soo qabtay ajaanib kale oo la tuhmaya inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaasoo ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada sida uu sheegay talisku. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi laabaha amniga ayaa qabtay 4 qof oo 3 ajaanib ay tahay, kuwaasoo baaritaan lagu hayo. Waxaa lala xiriirinaya argagixisada Daacish ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland ayaa sii laba jibaartay dagaalka ay kula jirto kooxdan argagixiso, waxayna taageero ay ka helaysaa saaxiibo caalamiya, iyagoona duqaymo ka wada aagga hor leh oo dagaaladu ay ka socdaan. Maantayna wararka aanu buuraha ka helina waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Puntland, gaar ahaana kuwa daraawiishta ee Puntland, in lala egtay qarax islamarkaana ay wax ku noqdeen oo dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan. Ciidamadan maantay Puntland ee qaraxa miinada lala kacday ayaa waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada Puntland halkaas ku sugnaa, kuwaas oo ka tirsanaa guutada 45aad ee Puntland. Ciidamada maantay ay miinadu la kacday waxaa la sheegay inay soo gaareen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan tirada rasmiga ilaa iyo iminka aan la sheegin ee wax ku noqotay, haddana waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidankaasi difaaca Puntland, gaar ahaana guutada 45aad ee ciidanka daraawiishta ee Puntland, fadhigooduna uu ahaa gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, inay ciidamadaasi ahaayeen miinadu ay kula qarxday. Khasaare dhimasho ayaa jirto oo ilaa iyo iminkaan la cayimin, laakiinse lasoo warinayo ilaa 5 inay gaarayaan dhimashadu, dhaawac kalena uu jiro isagana ka badan intaasi sida ay xoguhu tilmaamayaan. Askarta dhaawacooda ayaa loo qaaday gobolka Bari, gaar ahaana Boosaaso, kuwa xaaladoodu adagta oo lagu dabiibayo halkaas oo markaasi la geeyey. Askartan Puntland ee miinada ay kula qaraxday buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa waxay noqonayaan ka mid noqonayaan kuwa koray ay sidaan oo kale miinooyin uga qarxeen. Waxaa la soo warinayaa in miinooyinka ay kooxdu isticmaalaysaa yihiin kuwa halisa oo dhul walba ay geliyeen, kab walba oo ay ciidamadu mari lahaayeen ayay miinooyin ku aaseen. Waana dagaalkooda ugu weyn ay kooxda adeegsata. Waxa ugu weyn ama istiraatiijiyadda ugu weyn ay ku dagaalanta waxaa la sheegay inay tahay miinooyinka ay dhulka gelinayso, kuwaasoo ay ugu talagashay inay ciidamada sida xawaaraha le ku soconayo oo dhul 75% ah ka qabsaday kooxda inay isaga difaacdo. Marka xog waxaa la sheegaya in kooxda aysan u babacdhigi karin ciidamada oo dhan walba looga horreeya, laakiin ayaguna ay doonayaan si ay u yareeyaan ciidamada sida xawliga ku soconahaya iyo degdega iyo sidoo kale ay taas isaga joojiyaan inay isticmaalayaan miinooyin oo ay dhulka oo geliyeen, gawaaridu kabta ay marto iyo jidadkoo dhan bay gelinayaan. Sidoo kalena waxay gelinayaan baa laleeyahay dhabbooyinka ay ciidamadu isticmaali lahaayeen. Welibana xoguhu waxayba sheegayaan in miinooyinka ay isticmaalayaan ay yihiin kuwo inta badan aysan qalabka baarista ama miina baaristu aysan soo qabanayn, oo qalabkaas uga sheegaya inaysan halkaa miina ku jirin, hadda waa meel ay ku jirto, taas oo la sheegaya inay tahay tiknolojiyadda ay kooxdaani adeegsanaysa, gaar ahaana dadka ajaanibta ee kooxdaani ka tirsan ay markaasi u soo maanguriyeen. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa wajahaysa dagaal culus oo uga imaanaya ciidamada Puntland oo muddo 2 bilood ku dhow dagaal cir iyo dhul ah ku qaaday.
Kuwaasoo dhul 70% lagu qiyaasay ee ka qabsaday. Daacish oo tiradeeda la sheegay inay markaasi ka kooban tahay 700 ilaa 1500 ayaa waxaa la sheegayaa in ay iminka wajahayso mid ka mid ah loolanadii uga adkaa. Hogaamiyaasheeda sarsarana waxaa lasoo warinayaa in duqaymihii dhowaan Maraykanku uu fuliyey qaybsada ay ku dhimateen, gaar ahaana ku-xigeenkii kooxda oo la sheegay inuu halkaasi lagu khaarijiyay duqayntii ay ciidamada Maraykanku ay dhowaan ka fuliyeen halkaasi ama buurahaasi, iyadoo la sheegayo in kooxdu ay markaani wajahaysa xaalad adag. Waxaa lasoo warinayaa gudaheeda maca khilaafiye inay ka taagan yihiin oo ay nooca dagaalka iyo wax walbaba ay isku maandhaafsan yihiin, islamarkaana xaalad aad iyo aad u daran ay wajahayso kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ay doonayaan inay dhulka yar ee weli gacanteeda ku harsan ay dagaal ku qaadaan. Iyada qudheeda waxaa la sheegay waa Daacish inay adeegsanayso awood aan caadi ahayn, sibaa la yidhi ay inta yar ee gacanteeda ku hartay u difaacato, islamarkaana aysan uga tirtirmin loona oran waa waxaa halkan ka jiri jiray koox yidhaahda Daacish. Taas ayay ka dagaalamaysaa, waxaana lasoo warinayaa in ay awood badan ay adeegsanayso si ka duwan sidii dagaalka bilowgiisii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee wejiga koowaad ee dagaalka, si ka duwan bay doonaysaa inuu dagaalanto. Puntlandna waxay sheegtay in wejigii labaad ee dagaalku uu bilaabmay, dagaalka wejigiisa labaadna ay dhul badan ay doonayso inay kooxda kusoo afjartaba. Madaxweyne Deni oo maalmo ka hor hadlayna wuxuu sheegay in gurmud nooc walbaa loo baahan yahay, hadday ahaan lahayd caalamka, Soomaalida gudaheeda, jaaliyadaha reer Puntland iyo maca cid walba oo gurmad bixin karta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inay garab iyo hiil la garab taagan yihiin ciidamada markaasi Puntland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, ayaa isna qoraal soo saaray xasaasi oo uu Puntland kaga hadlaya. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Fahad wuxuu yidhi, muxuu yahay buu yidhi muhiimadda dagaalkan ka dhanka ah Daacish ee Puntland ee Soomaaliya? Qodobka koowaad wuxuu yidhi sababtoo ah buu yidhi waxay khatar ku tahay amniga caalamiga ah, sababtoo ah waxa ay markaasi ku dhowdahay buu yidhi marinada istaraatiijiga ah iyo sidoo kale waxay u dhowaanshaha Yaman oo ay suurtagal tahay inay la midoobaan baa la yidhi Xuutiyiinta Yaman. Kooxdan waxyaabaha looga cararayo ee adduunka dhan dagaalaya waxa weeyaan inay goob istaraatiijiyo oo Gacanka Cadmeed ee dhulkaas ay tagaan. Xuutiyiinta Yemen oo dunida oo dhan ka quusisay, gaar ahaanna inay marbiyoonada caalamiga ah markaani maraakiibta reer galbeedka ku baacsanaysa inay la midowdo, waa mid laga baqayo. Ta labaadna wuxuu yidhi Fahad Yaasiin isagoo hadlayay, midda labaadna wuxuu yidhi waayo buu yidhi waxa ay gacan ku hayaan buu yidhi goobo qani ku ah buu yidhi dahabka iyo sidoo kale biraha qaaliga ah, waxayna si dhab ah u bilaabeen ganacsi, waxayna awoodeen inay helaan dahab ay u diraan suuqyada caalamka. Waa Daacish, dahabkaas iyo dheemankaas iyo qaaligaas iyo adduunkaas halka ay kooxdan Daacish ka helaysa waa buurahaas Puntland ay ku sugan yihiin gobolka Bari ee Ilaahay uu khayraad ka dhigay. Halkaas ayay Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay intay ka gurataa macdanta kooxda Daacish ayay dunida dacaladeed u soo gashaa. Fahad wuu sii watay oo qodobkiisa saddexaad wuxuu ku yidhi amiirka Daacish ee Soomaaliya buu yidhi, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Muumin oo ah buu yidhi amiirka Daacish ee Soomaaliya. Wuxuu Fahad Yaasiin yidhi waa taliyaha guud ee Daacish ee Afrika. Dhexdhexaadintaas waxaa jiri doonta buu yidhi xidhiidhka ka dhexeeya buu iyaga iyo qaybaha kale ee Daacish ee Afrika, oo dabcan ah tan Soomaaliya ku sugan iyo Daacishta kale adduunka xiriir fiicanta ka dhexeysa ayuu ninkan isku hayaa, isagoo ah hogaamiye sare oo meeshan jooga. Qodobka afraad Fahad Yaasiin ee Daacish iyo dagaalka Puntland uu kaga hadlayay wuxuu ku yidhi afar, waxaa laga yaabaa buu yidhi in madaxweynaha Maraykanka Trump uu u baahan yahay sheeko guul degdeg ah ama guul degdeg ah oo uu ku aadan buu yidhi dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxyaabaha dagaalkan dadejinaya ee Maraykanku uu caalami dagaalka Puntland uga dhigaya ee dunida dhan indhaha ugu hayso ayay qayb ka tahay baa layidhi in maca madaxweynihii Maraykanku uu halkaasi dhibca ka raadinaya ayaa ah in uu dooray caleemasaarkiisii iyo guusha in Daacishta Puntland uu isagu duqeymo ku soo afjaro inuu halkaasi libin ka raadinahayo. Fahad qodobkiisa shanaadna wuxuu ku yidhi haddii ay dhacdo buu yidhi in Daacish looga itaalroonaado buuraha Puntland, Al-Shabaab ayaa noqonaysa buu yidhi cidda keliya ee ka faa'iidaysan doonta buu yidhi. Hawadana way markaasi u caddahay baa hawada arrintaas ku aadan way u caddahay inay keligeed ka shaqeeyaan iyadoo aan markaasi wax dadaal ah la gelin. Marka wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin Daacish Al-Shabaab calaashaan waxa ka dhexeeya waa la garan karaa oo dagaalba ayaga gudahooda ka dhexeeya. Mid walba waxay doonaysaa inay dhulkan iyadu ay ku baarqabaysato oo aan cidna la dagaalamin. Marka wuxuu leeyahay Daacish haddii meesha laga saaro oo aan Al-Shabaab la taaban, Daacish guul baa halka ugu jirta, khayraadkan keligeed baa guranaysa, canshuurtii Daacish ay la qaybsan jirtay keligeed baa qaadanaysa. Marka halkaas weeyaan. Marka waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay Daacish haddii dagaalka ay Puntland ku qaado waa inay dhinaca kalena ay weerartaa, marka oo aysan Al-Shabaabna fursad halkaas aysan ka helin.
Qoraalka Fahad Yaasin intaas oo qodob ayuu ka koobnaa. Haddii markaana aan aadno Muqdisho, maantay arrin cajiib ah ayaa ka dhacday halkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan rasmi ah ka gaartay kiiska lamaanihii Al-Shabaabka ahaa ee ka soo muuqday dhowaan maxkamadda, kuwaasoo hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada ee internetka. Kiiskan ayaa ka dhashay kadib markii maxkamadda la horkeeyey Xafse Maxamed Macalin oo loo haysto inay u socotay saygeeda oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ku sugnaa aagga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo lala soo qabtay haween kale oo kusii jeeday dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan. Arrintan ayaa sidoo kale weji cusub u yeelatay kadib markii uu isu soo dhiibay sayga Xafse oo isna u soo gacan galay dowladda, kaasoo lagu magacaabo Abshir Aadan Maxamed. Abshir wuu hadlay oo wuxuu yidhi: sababta aan Al-Shabaab uga soo baxay waa inaan ogaaday gabadhaydii jacaylkeeda aniga ii socotay in ay maxkamad hortaagan tahay oo aniga dartay inay ii soo socotay ay eedsatay. Taas ayaa keentay biyo si aan iyada u badbaadiyo inaan isu soo dhiibo, wuuna badbaadiyey iminka sida muuqanaysa. Wiilkan dhallinyarada ayaa sheegay in markii uu arkay xaaskiisii oo ay markaasi saaran tahay maxkamadda ciidamada uu go'aansaday inuu ka soo baxo Al-Shabaab si uu u badbaadiyo xaaskiisa, maadaama aanu lahayn biiri wax dembi ah loona haystay inay aniga ii socotay Al-Shabaab ka tirsan. Maanta maxkamadda ciidamada ayaa lamaanahaasi dib u siisay xorriyaddooda, waxayna taageertay guurkooda oo haatan la qorsheeyey. Abshir Aadan oo goobta ka hadlay ayaa isagoo oo markaasi hareerihiisa ay taagan yihiin xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aanka maxkamadda, wuxuuna fariin u diray saaxiibadiisii hore ee ku jiray kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi: waan ku faraxsanahay sida ay maxkamaddu noo sharaftay aniga iyo xaaskayga oo ay markaasi u xirnayn na siisayna xorriyad. Waxaan u mahadcelinayaa biri dadkii ka qayb qaatay arrinta iyada, ayuu yidhi Abshir. Sidoo kale waxa uu markaasi diray dowladda in si wanaagsan ay noo soo dhaweysay buu yidhi. Waxa aan leeyahay dadka arrintan ay haysatay ee haysta fursadaha ka faa'iidaysteen oo ah noo idiin muuqata sida anaga naloo galay naloo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, wasiirada iyo xildhibaana ku sugnaa maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in lamaanahan la taageeri doono si ay u dhistaan qoyskooda, waxaana lagu wareejiyey lacag taasoo qayb ka ah dhismaha qoyskooda oo ay dowladda Soomaaliya taageerayso. Xorriyadoodii baa la siiyey, lacagna waa loogu daray. Dowladduna waxay sheegtay inay ka warqabi doonto oo ay taageeri doonto. Waa mahadsantihiin akhyaar, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan gaarka oon kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, dagaalka Puntland, hadalka qoraalka ee Fahad Yaasiin uu ka qoray dagaalka Puntland, iyo sidoo kale wiilka iyo gabadha isticlaaya Shabaab ka tirsanaa ee maanta xorriyaddooda dib la siiyey, lacagta iyo xorriyaddana isku helay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan la galaya janalkana subscribe saara. 300 oo kaliya ayaa nooga dhiman inaan 100,000 gaarno. Waa mahadsantihiin.